Guddiga arrimaha gudaha iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay warbixin hordhaca oo ku saabsan saami qaybsiga golaha wakiilada oo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte, ayaa ka hadlay warbixin hordhaca oo ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo nuxurkeedu yahay xog ururin ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ay kasoo sameeyeen gobolada Somaliland. Waxaanuu sheegay inay gol ahaan sugayaan wixii tale ka yimaada madaxweynaha.
Sidaasay taladii qaran ugu maqan tahay madaxweynaha, waananu ka sugaynaa. Golahu wuxuu sugayaa wixii tala ka yimaada madaxweynaha. Waxaan u gudbinay runtii warbixin hordhaca oo kooban oo xambaarsan nuxurkii wixii aanu kusoo aragnay iyo tala bixintayda wixii afkaar ahaa annagu aanu qabnay guddi ahaan. Laakiin warbixin buuxda oo dhammaystiran oo tafatiran waanu wadnaa, guddigu wuu wadaa, waanuna soo saari doonaa, golahana waanu la share garayn doonaa, publicana waanu la share garayn doonaa insha Allah markay dhammaato. Hase yeeshee waxaa ka horeeya tala bixinta madaxweynaha.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxaa kaloo uu sheegay in bulshada ay xog ururinta kasoo sameeyeen ay aragtiyo kala duwan ka qabaan saami qaybsiga, waxaanu xusay in arrintaas ay u baahan tahay in tala laga yeesho.
Arrintaas warbixin baanu kasoo diyaarinay, warbixintii shirguddoonkaanu gudbinay. Waxa ay gebagabadu noqotay in aragtiyaha la kala qabaa ay aada u kala fog yihiin gobollada, taasina ay u baahan tahay in loo helo tala qaran oo lagu midaysan yahay oo heshiisa lagu yahay oo saamiga ama kuraasta golaha wakiilada gobolladu ay ku qaybsadaan.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.